الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن يوم الفصل، kala bixinta maalinteeda, yowma alqiyaamati, ina yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Oo yowma alqiyaamada yowmulfasli maxaa lagu magacaabaya? Yafsilu llaahu, Ilaahay wuxuu ku kala bixinahayaa, fiihi yoomkaas, bayna alcibaadi, addoommaha beynkooda ku kala bixinahayaa. Oo wixii xaq ku socdana jannada lagu shubahayaa, wixii kalena naarta lagu shubahayaa. Maalintaas miiqaatuhum, kufaaru Mako iyo dadka kaleba waqtiyabahooda weeye, ajmaciina, dhammaantood waqtiyabahooda weeye. Miiqaadkaasoo lilcadaabina u sugnaaday, cadaabkii addaa'imi ee daa'imka ahaaw. Kufaaru Mako iyo keyrkood cadaabka daa'imka maalinta loo yaboohay waa maalintaas wey. Miiqaatuhum ay kufaari Makata iyo wasaa'ir innaas waa ka ku dhahayo. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedii, yowma alqiyaamati, ina yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii, yowma alfasli maxaa loo leeyahay? Yafsilu llaahu fiihi, Ilaahay yoomkaas bayna alcibaadi buu ku kala bixinahayaa, saasa yowmulfasli loo leeyahay. Miiqaatuhum, kufaaru Mako iyo dadka kale oo gaalada ah waqtiyabahoodii weeye, ajmaciina, dhammaantood waqtiyabahoodii weeye. Miiqaadkii day, miiqaadkaasoo lilcadaabi u sugnaaday, cadaabkii addaa'imi ee daa'imka ahaaw, cadaabka daa'imka ahaaw. Yowmada waa bedel wey, yowmadii hore laga bedelhayaa. Iyo ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedii, yowma, ina yowma, maalin, laa yugnii mowlan, ibnu cam uusan ka deeqayn, can mowlan, ibnu cam kale xaggiisa uusan ka deeqayn, biqaraabatin, qaraabana uusan uga deeqayn, aw sadaaqatin, ama saaxiibtinimo uusan uga deeqayn, ay laa yadfacu, uusan reebayn mowlahaasi, canhu, mowlaha kale xaggiisa, shay-an uusan ka reebayn, shaygaasoo meel cadaabi, cadaabka xaggiisa ka ahaada wey, uusan ka reebayn wey. Oo walaa hum ayakuuna aysan ahaanin yunsaruuna, in loo gargaarayo aysan ahaanin wey, yumnacuuna minhu, cadaabkaas in laga reebayo ayan ahaanin, miiqaatuhum, waqtiyabahoodii wey. Wa yowmadii waayahay, yowma laa yugnidaas wey, yowmadii badalu weeye, min yowmi alfasli baa laga bedelahayaa. Oo waaya ina yowma alfasli kaana miiqaatahum, ina yowma alfasli miiqaatuhum weye. Yowma maalin, yowma, ina yowma maalin, laa yugnii mowlan can mowlan shay-an uusan ka deeqayn, oo walaahum aysan ahaanin yunsaruuna, in cadaabka laga mancinayana aysan ahaanin, miiqaatu waqtiyahoodii wey. Oo gaaladu maantaas kuwa qaraabada islaha ama saaxiibtinimada ka dhameeyaan waxba isu tari mahayaan. Tanka isatnoo ilaa man raxima allaahu, Ilaahay midka u naxariista maahane wey. Wahum mankaasina almu'minuuna, waa kuwa mu'miniinta. Kuwaas marka mu'miniinta ayaku waayaha wey, wax waa iska deeqahayaan oo wax waa iska deeqahayaano. Fa innahu hadda sha'niye yashfacu bacduhum libacdin buu u shafeecahayaa, biidni illaahi, Ilaahay idankiisuuna ugu shafeecahayaa. Marka wax waa isu tarahayaan kuwaasi. Gaaladu waxaysan waxba isugu tarayn, mu'miniintuna ay wax isugu tarahayaan. Innahu Ilaahay huwa hadda Ilaahay alcasiis waa la qaalib ah, alghaalib waa la qaalib ah, fi intiqaami, aarsashadiisa waa mid ku qaalib ah, min alkufaari uu ka aarsanahayo waaye. Markaasaysan waxba isu tarayn. Alraxiimu bilmu'miniina, mu'miniinta mid u naxariisasho badan wey. Markaasuu waaya oo wuxuu u fasaxayaahoo inay wax isu taraan oo isku shafeecaan buu Ilaahay u fasaxayaa. Waaya wuxuu leeyahayo ina shajarata zaquumi waaya.
Ina shajarata zaquumi, qabaweynta geedkeedii wey, geedka mirihiisa la yidhaahdo zaquumka la yidhaahdo waaya. Ina shajarata zaquumi, waayahaw, zaquumka, miraha zaquumka la yidhaah geedkiisii wey, waa allatii tamaruha azaquum wey, miraha zaquum la yidhaahdo geedkii ka baxaana waa shajaradaas wey. Ina shajarata zaquumi, qabaweynta, miraha qabaweynta la yidhaahdo geedkeedii wey, hiya geeddaasi min akhbati shajari wey, geedka midka ugu xumaanta badan bay ka ahaata wey. Shajarkii almuri ee qaraaraa wey, geedaha qaraar midka ugu xumaanta badan bay ka ahaato wey. Yumbituha Allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ka dhalinayaa filjaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah buu ka dhalinahayaa geeddaa. Marka waayaha geeddaas wey dacaamulatiimi, kii dembiga badnaa cuntadiisii wey. Abijahlin, dacaamu Abijahlin, Abijahl iyo wa asxaabi, asxaabtiisa dacaamkoodii wey. Abijahl iyo asxaabtiiday dawil ismi, ismiga u saaxiibka ahay, ismigii alkabiiri ee weynaawo, dembiga weyn u saaxiibka ahaaw. Kalmuhli, ina shajarata zaquumi dacaamul ahiimi wey, kalmuhli urgun oo kale wey, ka durdiyi zayti, saliiddii al aswadi ee madoobeed yaa faarkeediioo kale wey, ama urgunteediioo kale wey. Waaye saliidda markay gubato faarka ka hara oo xun oo wax la cun aan ahayn, taasoo kale wey. Xagga xumaanta iyo inaan la cuni karin ay kaas kala mid taha wey. Khabarun weeye thaanin labaad wey. Ina shajarata zaquumi dacaamul athiimi wey, kalmuhli urgun oo kale wey, ka durdayi zayti, saliiddii al aswadi madoobeed yaa urgunteediioo kale wey, xagga xumaanta iyana la cuni karin wey. Khabarun weeye thaanin labaad wey. Oo hadde shajarata waa ti ismu ina ahayd wey, dacaamul athiimna waa khabarkii wey, kalmuhli waa khabar labaad wey. Taqlii filbutuuni, caloolyaasha ayay ku karaysaa wey. Bilfowqaaniyati la akhriyo, khabarun weeye haalithun saddexaad wey. Calooshay ku karkaraysa markuu qofku cuno, calooshaysaa uu karkaraysaa. Wa bitactaaniyati la akhriyana xaalun weeye, min almuhli baa laga xaalaynayaa kulahaw. Min almuhli inuu laga fiican yahay, al adharu annahu xaalu min addacaami aw izaquumi wey. Yaqlii dacaamkaasi xaal uu ku karkarahayo, dacaamul asiim weeye. Yaqlii dacaamkaasi xaal uu ku karkarahayo filbuduuni, caloolyaasha dhexda uu ku karkarahayo wey. Haliyan karidna uu karahayo, calooshuu ku karahayaa, haliyan karid buu ku karahayaa, haligaasoo ka haliyilxamiimi, biyihii kulay karidoodii lamid ah wey. Almaai biyihii ashadiidi alxaraarati, kuleylkooda ou daraa yaa karidooda lamid ah wey. Markuu caloosha galo sida biyaha kuleylka badan ay u karaan maaragtay buu caloosha uu karahayaa. Khuduuhu, yuqaalu lizabaaniyati, malaa'igta zabaaniyada la yidhaha waxaa loo odhanahayaa khuduuhu ay alahiima, ahiimka qabta wey. Oo damiirka alahiim ahiimkaas u laabanaya, yuqaaluna waa la qadaraya. Yuqaalu lizabaaniyati waxaa loo odhanayaa khuduu ay alahiima, ahiimka qabta wey. Factiluuhu jiida wey, bikasri taa'i baa la akhriyey, factiluuhu wadamihaa factuluuhu waaye. Juruuhu jiida bikhiladatin adkaan iyo washidatin waayaha wey, adkaan ku jiida wey, si naxariis la'aana u jiida wey. Ilaa sawaa'i ljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo dhexdeedana usoo jiida wey. Wasadi naari, naarta dhexdeeda usoo jiida wey, naarta dhexdeeda la keena wey. Uma markaa ka bacdi subuu ku shuba fowqa ra'si, madaxiisa korkiisa waxaad ku shubtaan waayahay min cadaabilxamiimi, biyihii kuulay cadaabkooda ku shuba. Min alxamiimi biyihii ku shuba, alladii xamiim, min alxamiimi biyihii kulay ku shuba, alladii xamiimkaasoo laa yufaariquhu lcadaabu uusa faaruqayn wey.
Biyihii kululaay oo cadaabka uusan faaruqayn waa kulul yihiin, madaxa uga shubaa laleeyahay. Fa huwa subbuu uma subbuu fowqa ra'sihi min cadaabilxamiimidaasi ablaqu waa mid ka xeel dheer mimaa fii aayati yusabu, waxaa lagu shubahayaa min fowqi ru'uusi madaxyaashooda korkooda alxamiim, biyo kulul baa lagu shubahayaa. Ayaddaas wixii ku sugnaa waa ka xeel dheeryahaw, waa ka xeel dheeryahaw. Da wuxuu leeyahayo wuxuu hadda uga xeel dheeryahaw. Fa ina saba alcadaabi, cadaabka shubidiisii, dariiqatu isticaarati wey, waa dariiqatu isticaaro wey. Dariiqu isticaaradaasina mar kastaba ayadaa waxay ka xeel dheer tahayoo waayaha wey midaan dariiqatu isticaarada ahayn wey. Ka qowlihi tacaala afriq calaynaa sabran. Faqad shabaha alcadaaba, wuxuu ku shabahay bilmaayici waayaha. Uma khuyila lahu bisabi wey, shubid ayaa lagu takhyiiliya wey, takhyiil looga dhiga wey. Wa yuqaalu lahu, ahiimka waxaa loo odhanahayaa markii naarta dhexdeeda la keeno yaa oo haddana naarta biyahaas meelaha madaxa looga shubo, waxaa loo odhanayaa duq dhedhemi ayil cadaaba, cadaabka dhedhemi wey, cadaabka dhedhemi wey. Alamru lilihaanati bihi, asaga la ihaaninayo yuu u sugnaado. Innaka adugu anta adugu alcasiizu mid haaliba ayaa taawo, alkariimu mid suuban baa taawo. Bizacmika orashadaada ayaad casiiz kariima ku taawo, iyo wa qowlika dhihitaankaaga wey. Qowlikadaas bizacmikadii baa la fasirhayaa, iyo wa qowlika dhihitaankaaga aad dhahday maa bayna jabalayha, magaalada Maka labadeeda buurood dhexdooda ma ahaanin acazu minii aniga mid iga sharaf badan, wa akramu minii mid iga sharaf badan ma ahaanin aad ku qowsho wey, adoo Nabi Maxamed u faanaya sala allahu calayhi wasalam, oo labadan wasfi lagu sifeeyey litahakumi iyo wal isdiraa'i bihi asaga la xaqirayo u sugnaado. Casiis kariima hataa qofku hadduu intuu dharbaxyo kuu geliyo sheekh caalima hataa uu ku yidhaahdo hadalkaas waa jaasjaas wey, saasoo kale wey. Kana waa la cadaabaya, asaa sifadaas lagu sifaynaya, jaasjaas wey. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa oo haddee waayaha wey, hadda lahumta waxaa loo leeyahayo waayahay awal waa iska jinsigaas awalba laga warramahaya, wuxuu jinsi bay ahaayeen. Waxaa loo odhanayaa ina haadaa kan alladii kaasoo taruuna aad arkaysaan oo min alcadaabi ahwa waayahay ahiimkaas iska jamca wey, aljamcu biictibaari lmacnaa lianna almuraada jinsu lahiim waay. Wa yuqaalu lahum, ahiimka waxaa loo odhanayaa ina haadaa kan alladii kaasoo taruuna aad arkaysaan oo min alcadaabi ah maa ay ladii kii weeye kuntum aad ahaateen tamtaruuna inaad ku shakin, maa ay ladii kii weeye kuntum aad ahaateen bihi ladiigaas tamtaruuna inaad ku shakinaysaan aad ahaateen wey. Waaye waa kaas baa laleeyahay. Ina haadaa aladii kaasoo taruuna aad arkaysaan oo min alcadaabi ah maa weeye kuntum aad ahaateen bihi maagaas tamtaruuna fiihi inaad ku shakinaysa aad ahaateen wey. Adiga kuntum bihina mayni qoraya, fiihi tamtaruuna fiihina mayni qoraya, labada mayni qoraya.
Fiihi tashukuuna.
Kuntum bihi Tamtaruuna fiihina ku daray.
tamtaruun. Fiihi haw kulli sharx.
Waaye fiihi asaga fiigiisa tashukuuna inaad ku shakinaysaan aad ahaateen wey. Fiihidu bihi bay fasiraysaa, tashukuuna tamtaruuna bay fasiraysaa. Maa weeye kuntum aad ahaateen bihi maaga tamtaruuna inaad ku shakinaysaan aad ahaateen, fiihi maagaas tashukuuna inaad ku shakinaysaan aad ahaateen wey. Ina almuttaqiina, kuwaas waxay ahaayeen kuwa ahlu naarka, kuwii fiicnaa baa la gelahayaa, Ilaahay u barwaaqeeyey. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, fii maqaamin makaanu fadhi bay ahaadeen, majlisin makaanu fadhi bay ahaadeen, amiinin oo amni u saaxiiba wey, yu'manu fiihi lkhawfu, cabsi looga aamin noqonahayo wey. Jannadaas wey waaba kan wey. Fii jannaatin beere ayay ahaadeen wey, basaatiina beere ayay ahaadeen wey, wa cuyuunin, wa fii cuyuunin ilo ayay ahaadeen afara wey.
Beerahaas oo afar ilood leh, waaya mid malaba iyo mid biya iyo mid caana iyo mid khamraa leh yaa bay ku dhex sugan yihiin, barwaaqadaasay ku jiraan. Yalbasuuna xaal ay maranahayaan bay ku sugan yihiin maqaamkaas iyo jannooyinkaas wey. Min sundusin xariirta mideeda jilicsan ay maranahayaan, wa istibraqin xariirta mideeda aragna ay maranahayaan wey. Maaraqa wixii jilicsanaaday ay maranahayaan oo mina diibaaji diibaajkii ah wey, xariirta nooca diibaajka la yidhaah ah wey, sunduskaas wey ayaa lagu fasirayaa. Maaraqa wixii jilicsanaaday ay maranahayaan oo mina diibaaji nooca xariirta nooca diibaajka la yidhaah ah wey, waa min sundusi fasirkeedii wey. Wamaakiina ay maranahayaan wey haluda adkaada oo minhu xariirka kamida wa istabraqinta fasirkeedii wey. Yalbasuuna xaal ay maranahayaan bay ku sugan yihiin maqaamkaas iyo jannadaas min sundusin iyo waistabraqin ay maranahayaan. Maaraqa wixii jilcisanaad ay maranahayaan oo mina diibaaji ah xariirta, wamaana ay maranahayaan haluda adkaada oo minhu xariirka kamida wey. Labadaasi u kala taa lafun wa nashrun muratabun wey. Mutaqaabiliina kuwa isqaabilaya xaal ay yihiin bayna maranahayaan waayo xariirta labada nooca wey, xaalu wey oo yalbasuuna ayaa laga xaalinaya damiirka ku sugan wey. Waxay maranahayaan min sundusin iyo waistabraqin bay maranahayaan, mutaqaabiliina kuwa isqaabilaya xaal ay yihiin bayna maranahayaan. Laa yanduru bacduhum bacdigood ilaa qafaa bacdin bacdi kale jeegadiisa xaal uusan fiirin bayna maranahayaan. Oo markay sheeko isugu yimaadaan ay kala tegi tagaan, yaa midka taga waayahaw jeegada soo xijima kowka tegahayow, waxaysan bacdigood uusan bacdi kale jeegadiisa u fiirinayn. Walidawaraani alasirati sariirihii la wareegidoodo bihim ayaka ay la wareegahayaan. Sariiraha la wareegahay markuu tegi tago sariirta intay la wareegto yaa bay saa u soconaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay alamru amarku kadaalika waa sidaas wey. Ahlu jannaha inay waxaas u yaaleen, ahlunaarkana waxasaas inay u yaaleen wey arrinku wey. Yuqadaru qablahu waxaa la qadarahaya alamru baa la qadara mubtada'hu. Alamru amarku kadaalika sidaas wey. Waay Ilaahay wuxuu leeyahay wasawajnaahum kuwan mutaqiinta ah waxaan ku zawjaynaynaa min ataswiiji maakuudun min ataswiiji baa laga soo qaato wey. Waxaan ku zawjaynaynaa bilcaqdi, waxaan ugu zawjaynaynaa waa lagu xirhayaa. Aw ma ahee qarannaahum waxaan la xiriirinaynaa oo waayaha wuxuu leeyahay ama fasirkaasaa lagu fasirahayaa. Aw ma ahee qarannaahum waxaan la xiriirinaynaa qarnan oo baynahum wa bayna alxuuri lciini wa bayna alxuuri kalqarani oo bayna zawjayni ahadabaa lamid ah fi dunya, si adduunka iskula xiriirinayan wey. Ama saas lagu fasira wasawajnaahum waxaan ku zawjaynaynaa ama ow ma ahe qarannaahum waxaan la xiriirinaynaa bixuurin kuwa cadcad baan ku zawjaynaynaa amaan la xiriirinaynaa ciinin oo indha waaweyn. Binisaa'i naago ayaan ku zawjaynaynaa ama aan la xiriirinaynaa. Wasawajnaahum tafasirkeedii wey. Waaya binisaa'i maya bixuurin ciinin baa la fasirayaa rabaa. Binisaa'i naago biidin oo cadcad oo waasicaatil acyuni indhahooduna ay waasac yihiin waaweyn yihiin, xisaaniha indhahooduna ay wanaagsan yihiin baan la xiriirinaynaa wey. Oo binisaa'in biidin waasicaatil acyuni xisaanihaa intaas bixuurin ciinin fasirkeedii wey. Dumarkaasna waa lagu xirhayaa. Koo yadcuuna al ay dalbahayaanna ayaana kuwaas ku xiraynaa wey. Xal ay dalbahayaan fiihaa jannadana ay ku dalbahayaan bikulli faakihatin qudaar kasta ay ku dalbahayaan. Markii gabdhahaas lagu xirana qudaartaas iska dalbanayaan cajaa'ib kale wey. Yadcuuna xaal ay dalbahayaan banaan ku zawjaynaynaa wey. Yadlubuuna alkhadama xaal ay ka dalbahayaan fiihaa jannada dhexdeedana ayagoo dalbahayaan, ay aljanna jannada ayagoo dalbahayaan, an ya'tuu inay la yimaadaan, an ya'tuu inay ula yimaadaanna ay ka dalbahayaan bikulli faakihatin faakiha kasta ay ula yimaadaan minhaa jannadana ay ula yimaadaan. Oo inay ka go'do ma ka baqayaan miya? Waa kan Aaminiina min inqidaacihaa, go'ideeda, iyo wa madaratihaa, dhibiddeeda, iyo wa min kulli makhuufin, mid kasta oo laga baqana xaal ay ka aamin yihiin bayna ka dalbahayaan. Markay khadamtaas ka dalbahaya inay faakiha kasta ula yimaadaanna, yaa nuuc kasta inuu ka go'o ama inuu dhibo, yaa aamin bay ka yihiin. Waayaha, faakiha kastay ka dalbahayaan khadamta wey. Aaminiina, kuwa aamin ah xaalayyihiin bayna ka dalbahayaan, min inqidaacihaa, faakihadaas go'ideeda ay ka aamin yihiin, wamadaratihaa, dhibkeeda ay ka aamin yihiin. Waayaha, waaya, iyo weliba haddana wa min kulli makhuufin, mid laga baqo oo kastana ay aamin ka yihiin wey xaalun wey. Waayaha, waxaa laga xaalaynahayaa damiirkaas aaminna ku jira wey. Aaminina xaaliyihiin haa taas yadcunadaas taas laga xaliinahayo waa midaan. Laa yaduuquuna, xaal aysa dhedheminin ayayna aamin noqonahayaan. Aaminimadaas laga xalinaya. Laa yaduuquuna, xaal aysa dhedheminayn bayna aamin noqonahayaan, fiiha, jannada dhexdeeda aysa ku dhedheminayn, almowta, geeri aysa ku dhedheminayn, geeri aysa ku dhedheminayn, ila almowtata, geeridii ma ahane, alulaa horaysa wey, ay latii tii ma ahane wax kale aysa dhedheminayn, fi dunya, adduunyada ku sugnaata wey, adduunyada ay kusoo dhinteen wey. Geeridaasoo geeridaas horaysoo bacda xayaatin, noloshooda bacdigeedna ahaatay, fiiha, adduunyadan ay ku noolaayeen wey. Adduunyada markay ku noolaayeen geeridii ku dhacday, waaya midaan ahayn aysan dhedheminayn wey, oo mar dambe dhiman mahayaan wey. Waaye waa aamin noqonahayaan. Laa yaduuquuna fiiha, jannada xaalaysa ku dhedhemin, almowta ila almowtata maahane alula horaysay, allatii waayahaw tii maahane wax kale aysan dhedheminayn, fi dunya ahaatay oo bacda xayaatin, noloshooda bacdigoodna ahaatay, fiiha, adduunyadana ay ku noolaayeen. Qaala bacduhum, culimmada qayb ka mida waxay dhaheen ilaadii bimacnaa bacda wey, ilaadii waa bimacnaa bacda wey, oo laa yaduuquuna fiiha, xaal aysan ku dhiminayn bayn aamin noqonaya, almowta aysan dhiminayn wey, ila almowtata bacda almowtati, mowtadii bacdigeed aysan dhidhiminayn, alula ay horayso wey. Ilaadii bimacnaa bacda waayaha, bacdi baa saas yidhi, huwa dabariyu. Wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedu Ilaahay ka ilaalinahayaa. Cadaab jaxiimana Ilahay waa ka ilaalinahayaa. Waa ka taas war dhammaada wey. Fadlantii masdarun weeye oo bimacnaa tafadalan, tafadalan macnaheedii ahaada wey. Mansuubun bitafadala baa lagu nasbinayaa, muqadaran xaal iyo tafadaladaasi mid la qadarahayana wey. Oo tafadala allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku tafadulay, calayhim korkooda, bimaa dukira, barwaaqadaas lasoo sheego Ilaahay ku tafadulay. Fadlan, tafadulid buuna Ilaahay ku tafadulo wey. Masdarun wey oo bimacnaa tafadalan wey, tafadulid baa Ilaahay ku tafadulo wey, tafadulkaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisana ka ahaada wey. Waxaan aad maqlayso Ilaahay uu siiyey camalkoodii kuma heline, Ilaahay baa isaga tafadulo wey. Daalika kaas oo la siiyey, huwa daalikahaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn wey, liannahu hadda khalaasun min almakaarihi laga fakada weeye, wa dafarun bilmadaalibi, waxyaalihii la rabo oo lagu guulaysto wey. Fa inamaa in kale maaha yasarnaahu, Qur-aanka waa sahalnay, Nebi Maxamedow. Sahalna alqur'aana, Qur-aankii baan sahlnay, bilisaanika, luqadaadaan ku sahlnay, biluqatika, luqadaadaan ku sahlnay wey, oo luqadaada ayaan ku sahlna wey. Waxaan ugu sahlnay litafhamahu lcarabu, carabtu inay fahamto, minka adiga inay kaa fahamto baan ugu sahlna wey. Oo hadda Qur-aanka haddii luqo kale lagu soo deji lahay, carabta waa ku adkaa lahay, sahal uma noqdeen wey. Marka luqadooda haddii lagu soo dejiyey waa la sahlo wey. Fainamaa in kalema yasarnaahu ay lqur'aana, Qur-aankii baan sahlnay, sahalna alqur'aana baan sahlnay, biluqatika, bisababi luqatikaan ku sahlnay, bilisaanika, bisababi lisaanika, luqadaada sababteedan ku sahlnay, biluqatika baan ku sahlnay. Waxaan u sahlnay litafhamahu lcarabu inay fahamto, ninka adiga inay kaa fahamto wey. Oo waxaan u sahlna wey.
Oo xikmadaasna aan ugu sahlnay, lacallahum yatadakaruuna, inay waansamaan, yataciduuna, inay waansamaan, oo fa yu'minuuna, markaas Qur-aanka ay rumeeyaan. Hadday waansamaan waa rumaynahayaani. Laakinahum ayaku lam yu'min, laakinahum ayaku laa yu'minuuna, ma rumaynahayaan, ma rumaynahayaan. Haddaysan marka waansamin oo Qur-aanka ay rumay waayeen, fartaqib, sugo ih ee waayahay, intadir halaakahum, halaagooda sugo wey, halaagooda sugo, waa la halaajinayahay wey. Inahum ayakuna murtaqibuuna, halaakaka bay suganahayaan wey. Waayahay, halkaa kale jooga wey. Wahaadaa qowlkan Ilaahay oo ah fartaqib inahum murtaqibuuna wey, gacan ha u qaadin way mugsoon tahay, qabla alamri bijihaadihim, jihaadkooda intaan la amrin wey, oo fa huwa mansuuqun wey, waa mansuuq baa leeyahay. Suuratuljaafiyati, suuradda Suuratuljaathiya lagu magacaabo wey, oo hadda wataraa kulla ummatin jaafiyatan waa tala leeyahay. Wa tusamaa suurata shariicatina waa lagu magacaabaa, innaa jacalnaaka calaa shariicatin min alamri, waa noo imaan doonta wey. Oo suuradda marka magac lagu magacaabahayo, erey ku sugan oo cajaa'ib leh ayaa magac loogaga dhigaa wey. Waayahay, min baabi tasmiyati lkulli bismi lbacdi baa la yidhaha. Suuraddaasi waa makiyatun. Ilaa qul liladiina aamanuu ma ahane, aayaddaas ma ahane wey. Waayahay, al aayata atima al aaya ilaa laga gaaro, waayahay, ayaamillaahi wey. Qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaamallaahidaas ilaa laga gaaro wey. Hadi waa madani wey. Wahiya suuraddu 36 weeye, waa 36 aayatan min aayatin aayad waa qowl wey. Aw mehe sabcun 37 weeye aayatan min aayatin oo aayadooda wey. Bismi illah, Ilaahay magaciisaan ku bilaaba, ali Arraxmaan, naxariista guud naxariisanaya, ali Arraxiim, naxariista gaar naxariisanaya. Xaamiim, Allahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadi, muraadkiisa, bihi bixaamiim uga muraadhayo wey. Min almutashaabihi bay ka mid tahay. Tanziilulkitaabi, Qur-aanku hadda waa maki, suuraddu waa maki haddii la yidhi. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, alqur'aani, Qur-aanka soo dejintiisii, mubtada wey, tanziilku mubtada wey. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday tanziilkaasi, khabaruhu mubtadaas khabarkiisii wey, Ilahay xaggiisuu ka ahaaday ee Nabi Maxamed ma been abuuran wey. Allihii alcasiisi qaalibka ahaa, fii mulkii, mulkigiisa ku qaalibka ahaa wey. Waaye mulkigiisa cidna aysan la wadaagi karin wey. Allihii alxakiimi ee falka suubanaa, fii suncii, sancadiisana ku falka suubanaa wey. Allaha labadaas sifo horta Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, Allahna waa laydin sifaynayaahoo waa casiisulxakiim baa laleeyaha. Wixii noo kale ma ahan wey. Sanamka xal awooda aan lahayn, xikmana aan lahayn oo kale maaha Ilaahay wey. Barta waa saasi wey. Ina fii khalqi samaawaati, marka Ilaahay asaa la barahaya awooddiisa wey. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuritaankooda waxaa ku sugnaada wey, iyo walardi, wa fi lardi waxaa rabaa, ina fi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada fiigooda waxaa ku sugnaadeen wey. Ay fii khalqihimaa, samooyinka iyo ardada abuuritaankooda waxaa ku sugnaadeen wey. Abuuritaankaas oo macnaha mudaafaa lasoo qadarahaya. Fii khalqihima waxaa loo leeyahay, wuxuu leeyahay alqariinatu calaa taqdiiri lmudaafina u qariina ah altasriixu bihi, mudaafkaas la cadeeyo, fii suurati Albaqarati lagu cadeeyey, fii qowlihi ina fii khalqi samaawaati waalardi. Kaas haddana macduufka lagu cadeeyey, wa fii khalqikum baa la dhihi doona haddana. Marka ina fi samaawaati iyo walardi waxaa ku sugnaadeen, ay fii khalqihimaa, labadaas la abuuritaankooda waxaa ku sugnaadeen, la aayaatin, kuwa tusinhayaa ku sugnaadeen wey, Ilaahay kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa wey. Aayadaha ku sugnaadeen wey, aayadahaasoo daalatin kullun minhumaa wey, daalatin kullun minhaa, aayadahaas mid kastoo ka mid ay tusinayso calaa qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyati, Ilaahay waaxidnimadiisa ay tusinaysa mid kasta ayaba wey. Lilmu'miniina, mu'miniintabaa aayada ugu sugan yihiin wey. Khalqigoodaas aayadaha ku sugan lilmu'miniina bayna ugu sugan yihiin. Qofka waayaha aayadaha ka fahmaya oo ku wansama waa mu'minkaas wey. Wa fii khalqikum, adinka layn uumidiina waxaa ku sugan wey, Macduufka uu sheegaya waa kan wey. Adinka layni abuuridiina waxaa ku sugnaado, ay fii khalqi kullin, mid kasta lagu abuuridiisa, fii khalqi kullin, mid kasta abuuridiisa waxaa ku sugnaata wey. Waayahay, kulligaasoo minkum xaggiina ka ahaada, min nudfatin, candhuuf laga abuuray, mani laga abuuray, uma min calaqatin laga abuuray, uma mudqatin, min mudqatin, cad hiliba laga abuuray, ilaa an saara insaanan, insaan ilaa uu ka ahaadana la abuuro wey. Kala haddana la barbaariyey ilaa insaan uu ka noqdo. Iyo wa khalqi maa yabuthu, iyo wa fii khalqi maa, kii abuuristiisa waxaa ku sugnaada wey, yabuthu, Ilaahay uu kala geynayo, yufariqu, Ilaahay uu kala geynayo, fil ardi uu ku kala geynayo. Waxa Ilaahay dhulka uu ku kala geynayo abuuridiisa waxaa ku sugnaada wey. Oo muxuu yahay waxa dhulka uu ku kala geynayo? Maxay yihiin? Oo min daabatin, daabad ah wey. Hiya daabadu maa yadibu cala alardi, dhulka wixii ku dhaqdhaqaaqayaa la yidhaah, oo min annaasi iyo wageyrihimna ah wey. Kuwaasna waxaa ku sugnaadeen la aayaatun, aayado wey. Wa fii khalqikum, adinka layna abuuridiina waxaa ku sugnaadeen, ay fii khalqi kullin, mid kasta abuuridiisa waxaa ku sugnaadeen, oo minkum adinka xaggiina ka ada kulligaasi, min nudfatin laga abuuray, uma calaqatin laga abuuray, uma mudqatin laga abuuray, ilaa an saara insaana, ilaa uu ka noqdo. Iyo wa fii khalqi maa, kii abuuristiisa waxaa ku sugnaaday, yabuusu, Ilaahay uu kala geynayo, fil ardi uu ku kala geynayo, yufariqu, Ilaahay fil ardi uu ku kala geynayo, midba meel uu geynayo, oo min daabatin, daabad ah. Hiya daabadu maa yadibu cala alardi, waa waxaa dhulka ku dhaqaaqahaya oo waaya min annaasi wagayrihimna la aayaatun baa ku sugan wey. Waayaw, aayaatun baa ku sugan wey. Liqowmin baa aayado ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yu'minuuna bilbacthi, bacdiga rumaynahaya wey, bacdiga rumaynahaya kulaha, dadkaas aayada ka qaadanaya waaya. Wakhtilaafi leyli, wa fi ikhtilaafi leyli, habeenka iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkoodana waxaa ku sugnaada wey. Dahaabihimaa, fii dahaabihimaa, tegidooda waxaa ku sugnaa. Iskhilaafkii baa la caddaynahaya. Haddii midna uu tago, midna uu yimaado, hadde yaa waa ka iskhilaaf ah. Dahaabihimaa, tegidooda iyo wamajii'ihimaa, imaanshahooda waxaa ku sugnaada wey. Waaya, labaduba waa imaanayaan, waaya, labadubana waa tegayaan. Waxaa ku sugan wamaa anzala allaahu, wa fii maa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, min asamaa'i uu ka soo dejiyey waxaa ku sugnaada. Oo waxa Ilahay samada ka soo dejiyey maxay yihiin? Oo min risqin, madar ah, madarin, madar ah wey. Oo hadda madarka risqi maxaa loo leeyahay? Madarka waxaa risqi loogu magacaabayaa liannahu hadda madarku sababu risqi, risqiga sababtiisii wey. Risqigu sabab u yahay ko. Marka Ilaahay wuxuu samada ka soo dejiyo madara waxaa ku sugan wey, oo fa axyaa bihi larda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, ardada dhimashadeeda bacdigeedna uu ku nooleeyey. Awal markii dhinsanada qalaleed ka bacdi uu ku cagaariyey, ku nooleeyey. Wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan wey. Waayaha wey, marba meel laga keenahayo. Taqliibihaa, fii taqliibihaa, riyaaxda gedgedinteeda waxaa ku sugan, maratan, mar loo gedinahayo, januuban, waayaha januub loo gedinahayo, waayaha wa maratanna shimaalan loo gedinahayo, mar laga keenahayo januub laga keenahayo, waaya koonfur laga keenahayo, wa maratanna shimaalan, waqooyi laga keenahayo. Mar halkaasa laga keenaya, marna halkaasa laga keenaya. Wa baaridatan, mid qabow xaal ay tahana la keenahayo wey. Baaridatan waxay u laabanaysaa januubka wey, oo dabaysha qabow januub bay ka timaadaa. Wa xaaratan xaal ay tahana la keenahayo wey. Waayo, waxay u laabanaysaa shimaalanta wey, oo dabaysha kuleylkayna waxay ka timaadaa shimaalkii ka timaada, halkaabay ka timaadaa waaya, waqooyigaasi ka timaadaa. Ko saasuu leeyahay. Koonfur iyo waqooyi bay kala yihiin. Januubka waayaha waa koonfur, waayahay, shimaalkuna waa waqooyigaas wey. Baaridatan januub bay u laabanaysaa, xaarana shimaalkay u laabanaysaa.
Marka wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan, taqliibiha, fii taqliibiha, gedgedinteeda waxaa ku sugan, maratan mar januuban loo gedinahayo wey, waaye januubka mar laga keenayo, wa maratan shimaalan loo gedinayo, marna shimaalka laga keenaya, wa baaridatan mid qabow xaal ay tahay la gedinahayo oo markay ka timaado januubka wey, wa xaaratan mid kulul xaal ay tahay la gedinayo oo markay ka timaado shimaalka wey. Dabaylaha labuu ka tegay wey, wahumaa asabaa iyo wadabuur wey, lianna ariyaaxa arbacatun bixasabi waaye bixasabi jihaati ufuqi wey, afarta jiho saasay meel ka imaanayaan. Waxaa ku sugan intaasoo dhan aayaatun aayadaa ku sugan, liqowmin bay aayad ugu sugan yihiin, qoom ayay aayad ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna daliila, daliilka garanahaya, oo fa yu'minuuna markaas rumaynahaya waay. Marka mid waxaa aayadaha lagu khatimay yaa horta wuxuu leeyahay xaasilka sheikhu uu sheegay, waxaasilu maa dakara hunaa min addalaa'ili yaa sittatun, waa lix wey, lix daliil buu sheikhu sheegay, Ilaahay uu sheegay, sheikhan ana dhihine waaya Ilaahay lix buu sheegay wey, calaa halaati fawaasila, saddex xurisowna ku sheegay wey. Aluulaa lilmu'miniin, haaniyada yuuqinuun, raabicada yacqiluun. Wawajhu taqaayuri baynahumaa waxa weeye qaabka laysu kala bedel, loo qaabka loo kala bedelo waxa weeye ana almunsifa min nafsihi, qofka nafsadiisa ka garbixinaya, idaa nadara fi samaawaati walardi hadduu fiiriyo, wa annahu laabudda lahumaa min saanicin aan laga maarmayna uu fiiriyo, aamana waa rumaynaya. Waaye markaasa waxaa laga cabiray waayahay yuuminuuna lilmu'miniina laga cabira ya ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yu'minuuna baa li iimaankaasa ka imaanayo way waayaha ko. Waidaa nadara hadduu fiiriyo fii khalqi nafsihi wanaxwihi hadduu fiiriyana isdaada iimaanan buu siyaadsanayaa, fa ayqana markaasuu yaqiininayaa. Markaasaa waxaa laga cabiray la aayaatin liqowmin yuuqinuuna ayaa midka laga cabiro waay. Waidaa nadara hadduu fiiriyo fii saa'iri alxawaadidi hadduu fiiriyana caqala waxbuu fahmayaa, wastaxkama cilmuhuna waa sugnaanahayaa. Markaasaa waxaa la yidhi liqowmin yacqiluuna la yidhi, caqli buu yeelanaya, waxbuu garanayaabaa la yidhi. Tilka taas al aayaatu lmadkuuratu, aayadaha la soo sheegay oo lixda ah, wahiya asamaawaatu walardu wamaa bacdaha wamaa bacdaha ya aayaatullaahi, Ilaahay xujooyinkiisii weye, addaalatu xujajuhu weye, addaalatu tusinaysay calaa waxdaaniyati, Ilahay kalinimadiisa tusinaysa wey. Waaya taasi waa Ilaahay xujadiisii wey. Natluuhaa aayadaha xaal aan aqrinayno Nebi Maxamedow, naqusuhaa aayadaha xaal aan qisoonayno, calayka dushaada aan ku qisoonayno, bilxaqi xaq xaalay ku marantaana aan korkaaga ku qisoonayno wey. Mutacalliqu binatluu wey, natluudaasaa lagu tacallujinayaa. Waayaha macnaha natluudaasaa ku camal falaysa, waayaha faacilkan laga xaalaynaya mafcuulka wey, bacduna waa lilmulaabasati wey. Taasi waa xujajtii Ilaahay wey. Natluuhaa calayka korkaaga xaal aan ku qisoonayno, naqusuhaa calayka korkaaga xaal aan ku sheegayno ku qisoonayno, bilxaqi xaal ay ku marantahana korkaaga aan ku qisoonayno wey. Ee fa biayi xadiidin sheeko mideeda meeh, xadiidkaasoo bacda Allaahi bacda xadiidihi, Ilaahay xadiidkiisa bacdigiisa ahaaday, wahuwa alqur'aanu wanaye, wa aayaatihi wa bacda aayaatihi, Ilaahay xujooyinkiisa bacdigiisa ahaaday, xujajihi bacda xujajihi, Ilaahay xujooyinkiisa bacdigiisa ahaaday, oo yu'minuuna ay rumaynahayaan, ay kufaaru Maka, kufaaru Maka ay rumaynahayaan. Yaa weeye sheekada ay rumaynahayaan? Yay tahay? Ilaahay sheekadiisa oo qur-aanka ah iyo Ilaahay aayadihiisa xujooyinkiisa bacdigiis sheekada ay rumaynahayaan yay tahay? Kufaaru Maka wey, waa midna wey. Fabiayi xadiidin sheeko mideed mee, xadiidkaasoo bacdallaahi bacda xadiidihi, Ilaahay xadiidkiisa bacdigiisii ahaaday, wahuwa alqur'aanu waaye, wa aayaatihi wa bacda aayaatihi, Ilaahay xujooyinkiisa bacdigiisa ahaaday, oo yu'minuuna ay kufaaru Maka ay rumaynayaan, yaa weeye xadiidkaas yow yahaw? Waa kan istifaamku waa inkaariyo, ay laa yu'minuuna ma rumaynahayaan, hal xadiid ay rumaynahayaan ma jiro.
Dad Ilaahay xadiidkiisii oo Qur-aanka ah iyo aayadihiisii oo xujajkiisii ah rumayn waayey, yaa maxay rumaynahayaan? Waxay rumaynahayaan lama arka. Marka yu'minuuna way taabsay. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday tu'minuuna, kufaaru Makay aad rumaynaysaan waaya. Wa fii khalqikum baa loo ayaa loo munaasabaynaya, khidaabaa laga dhigahaya. Marka cadaabkoodii baa loo sheegaya. Waylun, waadi cadaaba, kalimatu cadaabin, cadaabkii kelimadiisii, macnaha kalimatun oo macnaha alcadaabu uu yahaw. Weylun cadaab baa likulli afaakin, mid been badan oo kasta u sugnaaday, kadaabin, mid been badan oo kasta u sugnaaday wey, mid been badan oo kasta u sugnaaday, afaagaasoo ahiimin, dembi badan, kathiiri ifmi, dembigiisu uu badan yahaw, dembigiisu uu badan yahaw. Waa kan marka wey afaaga oo ahiimka ah oo cadaab kale waa kan wey. Afaagaas ahiimka ah oo yasmacu maqlahaya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisii maqlaya, alqur'aani maqlahaya, tutlaa calayhi, korkiisa xaal lagu aqrinahaya maqlahaya wey. Marka inuu ku waansamo la rabino, uma markaa ka bacdi yusiru daa'imahaya calaa kufri, kufrigiisa iska daa'imahaya wey. Mustakbiran, mid iskibrinaya xaalow yahana waaya, kufrigiisa iska daa'imahaya, kufrigiisu iska daa'imahaya. Kow, mustakbiran ay mutakabiran can iliimaani, iimaankii xaal uu iska kibrinahayana kufriga iska daa'imahaya wey. Kaan lam yasmacahaa, aayadaha mid aan maqlin xaaluu yahana kufriga iska daa'imahaya wey. Kufrigu iska daa'imahaya asagoo lamida mid waxaad u moodaa markuu kufriga daa'imahayo inuusan aayadihii maqlin wey. Waxaa raba markuu aayadaha maqlo inuusan kufriga daa'imin ayaa la raba wey. Marka waxaad u moodaa asagoo kufriga u daa'imahayo inuu aayadihii maqlinba wey. Uma yusiru calaa kufrihi buu daa'imahayaa, mustakbiran mutakabiran can iliimaani, xaal uu ka kibrahayo ayuuna kufriga daa'imahaya. Kaan lam yasmacha, aayadaha mid aan maqlin xaal uu lamidowna kufriga daa'imahayaa. Fabashirhu, kaas waxaad u sheegtaa sayidka Maxamedka oo bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limin, xanuujinayo. Cadaab aliim buu leeyahay. Calaa israarihi walbishaaratu cala alasli waaya, fainaha bixasabi lugati cibaaratu can alkhabari alladii yu'ahiru fii bishrati alwajhi suruuran aw cabuusan. Waidaa calima, afaagaasi hadduu ogaado dhaha Ilaahay, afaagaasi hadduu ogaado shay-an, shay hadduu ogaado min aayaatina ay lqur'aani, Qur-aanka xaggiisana xal shaygaasi uu ka ahaado, shay oo Qur-aankeena ka mida hadduu ogaado, ittakhadahaa, aayadahaas wuxuu ka yeelanayaa, ka ogaada kaliya ma ahan heew, aayadihii dhammeed wuxuu ka yeelanayaa huzu'an, wax lagu jeejees ayuu ka yeelanayaa, mahzuwan biha, kuwa lagu jeejeesuu ka yeelanayaa. Kulli aayadii dhammeed buu ku jeejeesahayaabo. Bal intuu dulmi ku qabto ku qabo, tii xataa uu kaliya soo u ogaada maya, kulli waa ka jooga ku jeejeesahaya. Ulaa'ika u dhah Ilaahay ayil afaakuuna, kuwaas been abuurashada badan lew waayahay afaag. Ulaa'ika kuwaas ayil afaakuuna wey, kuwa oo waayaha beenta badan le wey. Oo haddee kul afaagaas waa macnaha la fiirinaya, fiihi muraacaatu macnaa afaag wey bacda muraacaati lafdihi wey. Maanta macnaha la fiirinaya waa badan yihiin wey. Kuwaas afaakuunta lahum cadaabun bay leeyihiin muhiinun, ihaana u saaxiiba, duu ihaanatin, ihaana u saaxiiba wey. Cadaabku intuu ahaado wey waa kan. Min waraa'ihim ay amaamihim, hortooda waxaa ahaada wey. Oo haddee min waraa'ihim amaamihim waxaa loo leeyahay liannahum hadda ayaku fi dunyaa bay ahaadeen wey. Jahanamadu marka waa ka horeysa hadda wey. Min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday jahannamuba ahaata wey. Jahanamadaas wey cadaabku la sheegayahayna wey. Cadaabkaasna wax ka difaacaya lama arka in layidhaha la rabaa. Walaa yugnii canhum, xaggooda ka reebi mahayo, maa kasabuu, waxay shaqaysteen oo minal maali iyo walficaali, ficilyaashii ah, shay-an ka difaaci mahayo, shay ka difaaci mahayo. Walaa ma takhaduu, waxay yeesheen oo min duuni illaahi, walaa ma takhaduu, waxay ka yeesheen, waayahay, waxay ka yeesheen, waayahay, Oo min duunillaahi, Ilaahay keyrkiisii ah wey waaye, ayil asnaami, asnaamtii ah, awliyaa, awliya ay ka yeesheen, shay-an ka difaaci maayo asna wey. Waxay shaqaysteen oo maal iyo ficilyaal ah iyo wixii ay asnaam ay awliye ka dhigteen, hal xaboo cadaaba ka tari mahayaan wey. Walaa yuqnii canhum, xaggooda ka difaaci mahayo, maa kasabuu, waxay shaqaysteen oo min almaali walficaali ah, shay-an ka difaaci mahayo oo min alcadaabi ah wey. Walaa ma takhaduu, waxay yeesheen oo min duunillahi, Ilaahay keyrkiisii ah, ayil asnaami, asnaamtii ah, awliyaa ay ka yeesheen, asaguna shay-an ka difaaci maayo oo min alcadaabi ah bad ka deeqi mahayo. Ko waaba kanba inuusan waxba ka deeqin waxaasi oo maalka iyo wejiga iyo waa laysku furtaa waayahay. Marka waxaas waxba u tari mahayaan baa laleeyahay. Walahum waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn bay leeyihiin. Haadaa ay alqur'aanu, qur'aankan, hudan haadin, waa mid ka hanuuninaya, min aldalaati, baadida wey, baadida qofka ka hanuuninaya. Waaladiina kuwa oo dadka fiifiican buu baadida ka hanuuninaya, waddada khayr kale oo jannada gaarsiinaysu ku ridahaya. Kuwii aan qur-aanka rumaysnayn waa kuwan. Waaladiina kuwa kafaruu, ku gaaloobeen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa ku gaaloobeenna, lahum cadaabun bay leeyihiin, xadun, nasiib bay leeyihiin waaya oo min rijsin waayaha wey, cadaab daran ah cadaabkaasi wey. Cadaabun bay leeyihiin oo min rijsin, cadaab daran ah wey, cadaabin cadaab ah wey, cadaab daran ah wey. Waa ku dhahay ay cadaabi markuu ku yidhi taqadama ana rijsa yaa ashadulcadaabi inuu yaha wey. Marka waxaa ficnaan inuu yidhahdo min rijsin waayahay ay ashaddi alcadaab, cadaabka midka ugu daran ah wey bay leeyihiin. Cadaabkaasoo aliimun xanuujinahaya, muujicun xanuujinahaya, cadaabkaas xanuujinahayay leeyihiin. Se wadadii xaqa ahaydoo bay ka lumeen, qur-aanka ay beeniyeen bay uga lumeen wey. Naartaasuu beenahaya. Wallahu aclam.